Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iyaduna waxay guul muhiima ka gaartay naadiga Brentford, waxaana ay haatan saddex dhibcood oo qura usoo jirsatay hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo Arsenal 16 dhibcood ay ku heeso. Naadiga lagu magacaabo Manchester City ayaana gooli waxba waxay kaga adkaatay naadiga Brentford ciyaartii ka dhacday garoonka ay ku ciyaarto naadiga lagu magacaabo Brentford ee lagu magacaabo Craven Cottage. Goolkan oo yimid bilowga qaybta labaad, 9 daqiiqo oo qura kulanka oo socda, goolmagafa Erling Haaland oo isagu taariikh sameynaya ayaa dhaliyey, waxaana goolkaasi ka caabiyey Gvardiol. Rodri ayaasa dhaawac looga saaray kulankan, iyadoo jiribka uu dhaawac kasoo gaaray. Middaa ayaana waxay tahay niyad jab taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City markay noqoto in Rodri uu dhaawac kasoo gaaray kulanka. Ugu dambeyntii, labada qayb ee kulanka, labada kooxoodba weerar iyo weerar celis waxay isku wadaanba, waxa uu kusoo dhamaaday 2 gool haylaadee 1-0 oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo ugu dambeyntiina City sidaasi ay ku timid booska shanaad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay haatan keliya ee saddex dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo 16 dhibcood ku hogaamineysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, halka City ay leedahay 13 dhibcood keliya. Saddex dhibcood ayaa udhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda Arsenal. Erling Haaland ayaana isagu waxa uu gool dhalinayaa sagaal kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan, waxaana sidoo kale uu yahay mid isaguna bandhig cajiib ah wata, islamarkaana taariikh ka sameynaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isaguna taariikh ka sameeyey kadib guushii kooxdiisu ee Manchester City ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Brentford kulankii ka dhacay garoonka Craven Cottage. Pep Guardiola ayaana noqday tababarihii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 250 kulan oo Premier League ah guuleysta. Horey waxaa uu rikoorkan waxa uu kaga wanaagsan yahay tababarayaal uu ka mid yahay tababaraha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo, ama tababarihii hore ee kooxda Arsenal ninkii la oran jiray Arsene Wenger, iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United isaguna hogaamin jiray ee lagu magacaabo Sir Alex Ferguson, kuwa oo iyaguna kulamo badan ay ku qaadatay inay gaaraan 250 guul ama 250 guul horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Marka Pep Guardiola tan iyo 2016 markuu yimid garoonka ama horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester City, taariikh ayuu sameynayaa. Marka 250 guul in Pep Guardiola uu gaaro horyaalka Premier League waxay ku qaadatay 349 kulan ayay ku qaadatay laleeyahay, halka Sir Alex Ferguson ay ku qaadatay 404 kulan. Sidoo kale Arsene Wenger waxay ku qaadatay 423, 17 kulan ayuu ka yaryahay. Marka Sir Alex Ferguson si dhaqso ah ayuuna ku gaaray 250 guul horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Pep Guardiola oo isagu runtii si waali ah ula qabsaday horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League tan iyo markii yimid 2016, markaa uu kasoo boqolay naadiga Bayer ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesliga.